Adduunkii aqoonsanyey ilaa 2012 baa dib loo aqoonsaday Soomaaliya. Waxaan la kulmay waxaan madaxweynayaashii hore la kulmin. Halkaa madaxweynayaashii hore laga raqansanaya la soco, laakiin waan iska celiyey buu leeyahy. Halkaa waa ila fahantay ma afriya? Waa idin tafsiiraya way ku soco.
Ee adigu madaxweyne ma tihid. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaaga aabbahay, halkaa inankaaga aabbahay lagagadi oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihid. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaaga aabbahay lagagadi kuwii horeba ka intaa ayaanu haysana. Waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 6dii bilood ugu dambeysay maalin buu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo jeedu dhahday.
Waay, madaxweynuhu halkaa wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya buuri 6dii bilood ugu dambeysay intaasoo jeer buu hadlay. Maalin walba wuxuu sheegaa hadal aan hadalkii hore ahayn, laakiin maxaan idiin sheegaa? Isla hadalkii halkii baan aanu taaganahay. Somaliland waa dal xora, aqoonsiga waa helaysaa, emiyagu waa shaqaynayaa, dalkayga anaa madaxweyne kaa, badayda anaa maamula, cirkayga anaa maamula, dhulkayga anagaa iskale, anaa ka taliya. Laakiin madaxweynihiina sheeganayay 6dii bilood ee ugu dambeysay intaasoo af buu ku hadlay. Laakiin anu miyaan isbedelay? Shacabku laga raaqsanaya, muwaadiniinta reer Somaliland iyo madaxdii ka horreysay oo Daahir yaa lagu horreeya. Halkan waa fahantay ma filaya? Waay, ku soco madaxweyne.
Idinkaana iga warramo social media ahay. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu hajaar dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanaan gacanta kuu qaadin. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba ma diidanin, walaalaanu nahay, badayda waanu u ogolahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga haysoo marin. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka dheer, qarannimada kolba maalinta aniga xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo yaana arrinta igu culusay caawa ee doonaya inaan yarkeena waa tana. Madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kolley malaha dadkooda intii caqliga taa kuwa raacsanee waxaa leeyahay.
Hey, Speedfit kommt endlich zu euch.
Waxay noo yaro shargarisaa tafsiirka. Waxaan adeero maxaa dooni degada.
Sharciyu leeyahay oo waxaa la yidhi marka laleeyahay dal waa dal xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowr ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogta ee qaran baa doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo argiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara.
Waaye, halkaa madaxweyne igu jooji. Dadku malaha hadalka si wanaagsan uma wada yaqaanini. Intaanan halkaa u yaro gelin, horta Muuse iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waa kala tegey. Ninkii wuxuu xidigaha ninkii kala yaqaan iga xisaab roon, nin xaraystay geel xero ka badan xoola iga roon, ninka xarafka xaashida ku qori iga xuduud roon, maskoo xiimi xoodhiyaha nin qaban iga xinin roone, xabad haleeshamayo libax meel xarshina jiifo war aarka nin xoodaamiya xeelad iga roon. Waxaad maqashaan kuwa xusbiya sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa sheeganaya xildhibaanna sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa siyaasiyiin sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa cuqaal sheeganaya, waxaad maqashaan kuwa annaga nala mid ah oo qurba jooga ama diaspora waxaad u taqaanaan, ama siyaasiyiin iska dhigo mikrofoonku siyaasiya ama cumaamadku siyaasiya.
Ama kitaabku siyaasiyo masaajidka qayliya oo maxay odhanayaan? Muuse Biixi wuu fashilmay, dhul buu ka soo cararay, ciidan baa laga qabsaday, ma dhul buu hayaa? Dhinaca kale maxay kaa leeyihiin? Caqligeena lacaayaya. Hadduu fiirso, waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud bay ku leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Banaadir marka laga tago ama gobolka la yidhaahdo waxa weeye Muqdisho ama Banaadir, gobolka marka la yidhaahdo xaafaduu ku leeyahay gaar ah oo Abgaal Cusmaan degaan. Kaasa Balbalaara, marka Kaasa Balbalaara meesha le marka laga soo bilaabo ilaa iyo aad tegayso airportka dushiisa, Cabdicasiis xaafadda la yidhaahdo Abgaal baa degan. Ma ka taliya? Iska daa meel kale, kama taliyo. Hadda waa Abgaal Cismaan. Iska daa reer Duduble, reerkiisa iska daa. Duduble waa way Afgooye agtiisa degiin. Ma ka taliya? Maya. Halkiibu kusoo ururay taalladii Sayidka, waa halkii yarada hoose ee dambe buu kusoo ururay. Hadda waa gobolkii Banaadir baynu ku hadlaynaa, xaafadihii Muqdisho. Xataa xaafadiisa waa Muuse Bixi. Si kalaan yara tuso, Muuse Bixi soo afar degma Hargeysa kuma laha: 26-ka Juun, Koodbuur, Gamca Dheere iyo Koodbuur, 26-ka Juun, Gamca Dheere iyo maxaa ku dhahday waxa weeye iyo maxaa ku dhahdaa isoo kuma lahaa 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gamca Dheere iyo isoo kuma lahaa waxa weeye 26-ka Juun. So afartaa maaha degmo iyo qayb ka mid waxa weeye 26-ka Juun meesha laga Gacliba. Soo saas maa? Waa Muuse Biixi oo kursiga madaxtooyada inoo fadhiya oo aan Koodbuur xukumin, oo aan Gacanlibaax xukumin, oo aan 26-ka Juun uu degan yahay mooyaane aan xitaa xukumin Gacma Dheere xukumin wey. Iska daa magaalada Hargeysa inteeda kale oo haddana madaxweyneha noo sheeganaya, madaxweynaha Somaliland noo sheeganaya. Iska daa meel kale, hadda waa intii reerkiisu degayeen: waa Gacan Libaax, waa Gamca Dheere, waa 26-kii Juun, waa Koodbuur, waa Gamca Dheere. Maba xukumo, shaqaba kuma leh. 26-ka Juun buu ku urursan yihi. Inta kale balaaya haysta. Hadduu doono arag weer war loo dhaba haysto ama Hargeysa, haddana in adeerka wey ma xukumo, cashuurna kama qaado. Laakiin luuqaa kaluu ka soo wareegayaayo deked oo magaalada Hargeysa deked loo ka soo qaad xaafaddaa la yidhaahdo galbeedka Hargeysa la yidhaahdo waxa weeyaan ii sheeg kantaroolkii ilmo Cumar Madoobe ay ku lahaayeen ay waddadii dee galbeedka 100 jiri oo dekedeeri ku taallo oo intuu ka kireeyo Turki ka kireeyo cashuurteer ka nuugaya, dabeetana intaa lagu ilaalinayo. Dabeetana madaxweynihii sheeganaya marka uu ka baxa madaxtooyadana taangi lagu dhex ridayo, dabeetana airportka la geynayo, uu ka dhoofayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xor yahay markuu airportka magaalada Muqdisho ka soo dhoofo Aadan Cadde, diyaaradda markuu saa uga soo baxo xor wey, suudh buu xidhay. Laakiin markuu airportka Aadan Cadde ka soo dego waa maxbuus. Ciidamo aanu isagu lahayn oo adduunyadu u keentay baa ilaalinaya. Xitaa dadkiisa Abgaal Cismaan baa laga ilaalinaya, xaafadihiisa xitaa ma soo dhex mari karaya. Iska daa magaaladii Muqdisho. Luuqaasaa la soo marinaya, filow dhigle baa la keenaya, waa maxbuus halkaas ku jiraya. Waa fahamtay soo ma? Halku madaxweynuhu kaalinkaa weeye. Isna waa baanay, wuxuu leeyahay aniguna dalkayga waan xukumaa, 95% baan xukumaa. Laakiin bal dhinaca kale isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadli maayo. Wuxuu la hadlaya waxa weeye kuweenna mucaaridka ah, wuxuu la hadlayaa kuweenna asxaabta qaranka ah, wuxuu la hadlayaa kuweenna xildhibaanada sheeganaya. Maxay yidhaahdaan? Muuse Biixow, Laascanood baad ka soo carartay. Muuse Biixow, Berheblaayaa lagaa qabsaday. Muuse Biixow, waddankii qayb baa maqan. War waxaa madaxweyne sheeganaya oo ina sheeganaya nimaan Abgaal Cismaan xukumin, oon Duduble xukumin, oon Weerdhaca xukumin baa ku sheeganaya. Un xaafadii Muqdisho ma gaari kara Cabdicasiis, oo Shibis ma gaari karo, oo Taleex ma gaari karo, oo meesha leeda waxa weeye ma gaari karo, haddii laydma Kaasa Balbalaara ma gaari karo, oo Bulxubay ma gaari karo. Walle iyo bille Xasan Sheekh Maxamuud intuu gaari qaato kama taliyo. Waa Muqdisho gudaheedii, waa gobolkii Banaadir. Subaxna gobolka Hargeysa wadinka arkay dee Baroodjeex Oo 2.5 milyan ay ku nool yihiin buu maamulaa. Laakiin kuweenna kale maxay yidhaahdaan? Dalka waa soo rogmaday, waa baaba'ay, waa la kala tegey, waa caynkan. Eg, waa dad laynagu dhex beertay weeye. Waa dad aragtidoodu ay waa political losers, waa dad losers weeye. Waddadan deegaanka aqoon oo dadka kale aqoon, oon deegaan tegin, oo aan madaxda garanayn, oo Xasan iyo Muuse waxay isku hayaan aan garanayn, oo deegaanka iyo dadka waxay kala xukumaan garanayn, oo aan fahmaynin qadiyadii meesha waxa yeel aan garanayn. Muuse tafsiiri kitaabbu soo qaatay. Ciduu la hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud maaha, ciduu la hadlaya waa Cira weeye. Ciduu la hadlaya waa kuwa mucaaradka ah ee qurbaha jooga ee sidayda la mid ah. Wuxuu la hadlaya kuwa xusbiyada sheeganaya ee sheeganaya baarlamaanka. Iyagana weliba si gaar ula sii hadlaya, iyagana si gaar ula sii hadli doonaa. Ila socda, dhegeysta.
Baydhabana waa mid gaar oo ma fargelin karo. Jawharna waa mid gaar ah. Beledweyne waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku hareereen. Somaliland 3 4 sano kale maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba. Dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah hayso weeye.
Madaxweynuhu wuxuu ka galay halkaa markuu marayey garnaqsigii, wuxuu ka galay dhinaca aqoonsiga Somaliland. Dowlad marka la aqoonsana waa inay dhaqaale haysataa. Dhaqaale waa inay haysataa. Dhaqaale waa maxay? Waa human resourceka, waa natural resourceka, waa istiraatijiyadda, waa geopolitically wey. Haddaba fiirso, dowlad marka la ictiraafayo juqraafi ahaan maxaad haysaa? Juqraafi ahaan maxaad haysaa? Human resource maxaad haysaa? Dhaqaal ahaan maxaad haysataa? Populationkaaga intee in leeg baa ah xoogga dihin? Waa human resourceki. Livestock maxaad haysataa? Agricultureki maxaad haysataa? Dhulkaaga maxaa ku dhex jira dalkaaga? Waa waxyaabaa la isweydiiya adduunyada ka reebsato. Ha Sheekh Maxamed maanta muxuu hayaa? Marka isagu wuxuu leeyahay dowladda la aqoonsanaya, that means waxyaabaa laynagu aqoonsanaya waa waxan waynoo tafsiiraya. Waxa laynagu aqoonsaday waa maxay? Waa waxaynu haysanno wey. Anu sidaaya madaxweynaha afkiisa yaanan duqsi ku noqonin. Aad u dhegeysta.
Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar, miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan malaynayaa dollar, 1 bilyan halkaa.
Saare waxa tiri codku waa gogo'aya. Codku miyaanu caadi ahayn xaggayga? Codku caadi miyi? Halkaa kusoo qora. Waddada yara shargarayo hay daawanini indhubaysa yeelka ay ku daawanayaan. Midaa shargara gacmaha idin go'an ninka laftiina yara huwana shargaraya. Wareedha codka midi soo gaaraya. Okay, Nimco, waa maadsantay naabti, aad baad maadsantay.
Bilyan markaasi xag u ka yimid.
Waad maadsantay, Nimco.
Waaba dowlad jirtee hadday 1.5 bilyan revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilan xaqiiqada la ilaaliyo waa hoose. Waa dowlad dhaqaala haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo
Waad maadsantay Basmi Hilaal dhammaantood.
Dhaqaalaha 1 bilyan wey iyo 97,350,000.
Madaxweynuhu halkaa wuxuu galay dhinaca dhaqaalaha oo Soomaaliya. Anugu inkastanu qaatay arrinuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu faanayo, waa sii qaybiyey, fraction buu geliyey boqoleydii aljabra intii iskuulaadka gashay baa garanaysa. Wuu sii qaybiyey, sii qaybiyey, gadaal baa ka dhegaysan doontaan. Intee adiga kuu soo xarootay, intee cashuur ku ah? Anuu 340 milyan oo cashuur bixiyaala waa tax payers, waa dadku isagu xukumo wey reer Somaliland. Waa miisaaniyadda hadda laga baraya baarlamaanka, waa dadkeennii cashuur bixiyaasha oo aan adduunyadu 1 milyan ku darsan baan anuu ku manage karaya dalkayga. Laakiin aduu maxaad haysaa? Okay, adiga Xasanoo waxa ku imanaya waxa weeye waa dhaqaalo, waa account maxaa lagu soo riday weeye. Wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan baan ku arkaa Yurub dad caydhi qaadanaya. Waa madaxweyne dal la aqoonsanya haysto caydh qaadanaya, caydh buu qaadanaya.
Waa wax loo soo qaraamaaday wey. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad sheeganaya iyo inanta haddeer soo tahriibtay iyo wiilka soo tahriibay Yurub yimid ee caydha qaadana waa same. Haddii wax lagu soo ururiyo, wax lagu siiyo, oo adoo nation sheeganaya ama dee individuals saa doontaba dhig, qof soo tahriibo lacag qaatay oo dee meelahan ay ku kal lahaan ay caydha ka qaataan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku sugaya halkaas caydh ku sugaya, ciidankii baa laga bixinaya, amnigii baa laga bixinaya, isaga la security garaynaya, budgetkiisii baankii waxaa kusoo dhacaya, taxpayerskiisu waa wax yar wey. Waa caydh baad qaadanaysa, laakiin caydh ma qaatay, dadkaygu waa taxpayers, waxoodii baan dee maaragtay amnigooda, dhaqaalahooda, horumarkooda, aqoonsigooda, waxoodii ku manage garaynaya. Laakiin maxaad haysaa wey? Abtirso ayaa horta inayaad way.
$704 miisaaniyadiisu. Dalku waa maxay? Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo.
Odaygii Muuse Bixiya, madaxweynihii jamhuuriyaddu, Xasan Sheekh Maxamuud meeg caadi la qaatay, meeg caadi ma maqli jirteen? TikTok waa meeg lagu qaata, madaxweyneyaal meeg wada qaadanaya. Oo Muuse way tacan wey, waa well dictator wey, waa waxa weeye, waa well tiktoker wey, dictator kuwii baa la ordi doonaa. Well tik waa well he tiktoker. Ilaahay markii odaygu tumbaraac aad buu yaqaana, ilbax wey, ilbax wey. Ilaahay markii waa oday waa u tumbaraacay Xasan Sheekh Maxamuud, waxba kagama tegin, aakhiruu diray, aakhiruu diray odayga.
Oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo xuda dhaqaalaha 1 billion iyo 97,350,704,704 miisaaniyadiisu. Dalku waa maxay? Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo. Weliba aan Muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, Christianitiga iyo ta Yuhuudda iyo ta Majuusiga iyo taan cidda ogaanay wadaadada laga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70%.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 70% buu leeyahay budgetka dowladda Soomaaliya waa tuugsi, waa caydhde. Waan idin sheegi, waa hadalkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dee caydh baad qaataan oo caydh ma qaato, dadkaygaa taxpayers, mushaarkayga waxa bixiya shacabkayga, ciidankayga shacabkaygaa bixiya, amnigayga waxa lagu sugaya shacabkaygaa bixiya, aniguna shacabkaygaan ku ilaalinaya. Adduunyadan ma soo qarafaysino, laakiin adigu 70% dowladdaada, ciidankaaga, howlahaaga, dowladnimada, dowladnimada meesha kama jirtay. Waxaynaad meelaha hadda ku haysataan in Muqdisho xitaa qayb kamida lagu maamulayn wixiinu xitaa 70% waa qarafaysi, waa tugmo, waa waxaan dee caydha qaatay soo tahriibay oo kale waa dadkaas. Marka adiga laftaada tahriibi ku jira kaa dowladnimada sheeganaysa maxay tahay? Muuse waa itixaan weye. Odayga mayg buu la qaatay caadiya, weliba uu cilmiyey, waa mayg dee wax wey la cilmiyey wey, waa la cilmiyey, kitaab buu soo qaatay.
Oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan, waxaa soo haraa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxoogay.
Hey du, hast du dir schon dein Speedfit Eröffnungsangebot gesichert? Du hast jetzt die Möglichkeit.
Muuse kabuu la dulmaray. Waan maa sheergaraysaa dhammaantiin. Summary baad ku samayn doonaa saddexdii arrimood, kadibna waad isiin doonaa. Waay, ku soco.
Ilama aha imika sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oo isleeyahay kuma filan malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horiyo.
Waa Waay, halkaana odaygu gantaal buu turo. Wuxuu ku leeyahy, wareedha Cabdimaalik, waxbaa sheergareerayso, adigu huwantii baa tahay gudahe. Wuxuu ku leeyahay inta yare 30%-ka usoo haray safaradan faraha badan iyo waxaanu meelba meel u cararayo, maalin waa Turki, maalin waa Gadar, maalin waa Uganda, maalin waa Etoobiya, maalin waa Jabuuti, maalin waa Asmara, maalin waxa weeye Ingiriis, maalin waa waxa weeye halkan Norwayna maalin dhowd baan ku arkayay, maalin waa caynka. Waxaanu la cararayaa amniga Muqdisho ka soo carar, odaygu naftiisu la baxsanaya buu ku leeyahy. Intii yarada soo helay 30%-kiina safar buu ku dhameeyey buu ku leeyahy. Muuse de Muuse ma xishoonayo. Muuse odaygii Xasan kama xishoon, kama xishoon, kama xishoon, caadi buu karbaash. 30%-kiina safar buu ku dhameeyey buu ku leeyahy, isagoo amniga ka cararaya, naftiisa la cararaya. Marba waa inu Turki kusoo nasto, laakiin isagoo intuu gaarigiisa iska kaxaysto buu beertiisii iska tegaya. Markaasuu hadduu doon reer iska tegaya deegaankiisii, markaasuu waxa weeye iska tegaya hadduu alla waxa weeye shacabkiisii, markaasuu hadduu suuqa Hargeysa ka Burco iska soo adeeganaya, markaasuu hadduu doono Berbere iskaga soo laydhsanaya. Isna 30%-kii soo hadhay odaygu safar bay kaga dhammaatay. Weliba waa ku caddaynaya, war Muusoo yaanayna kugu dhicin. Wuxuu ku leeyahay amnigiisu la baxsanayo amnigiisa. Odaygu wuu is seef garaynaya. 30%-kii usoo haray intii lasoo qaraamaday maaha, waa intii reer dekeda laga reer Turkida laga soo yara qaaday iyo intii dad masaakiinta laga guray bajaajka wadatay Muqdisho, waa garanaysa masaakiintii. Ilay Jubbalandna cashuure kama timaado, Puntlandna kama timaado, Hiir Shabeelle kama timaado, Koonfur Galbeed kama timaado, Muqdisho qeybo ka mid ah baanay ka imanoo dee qoladii madaxa duubneed baa ka qaadatay. Intii yaraydee 130-kii usoo haray intiina orod buu ku jiraa buu ku leeyahy, barba tigidh buu ku goosanaya. War odayga Muuse intixaansana waa daraaseeyey.
Farmaajo ku caajiraysa 300 iyo waxooga milyan bay noqonaysa. Ilama aha imika sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oo isleeyahay kuma filan malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horiyo. Waatuu Farmaajo ku caajiray isagu uu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexaan haddaan seexan karaynin baan leeyahay.
Kadaa Muuse, Ilaahay maad ka baqay. Wuxuu ku leeyahay markuu Farmaajo joogay waxay ku caayi jireen, Farmaajo diyaarad maad raacaysaa. Dee Farmaajo saas ugu baxsanay sudan adigoo nin Abgaala sheeganaya, unukaa iskale minanku minankaayaga waay, unukaa iskale, adiga baa seexan waayey. Saa min reer diiniyoo ka yimid meeshan isla garanayno Garbahaarey ka yimid baa Muqdisho seexanaya. Marka inuu Muuse Bixi Hargeysa kaasoo yidhaahdo, maxaad Hargeysa maxaad u seexan weyday magaaladii Muqdisho? Ila waa adigaa shalay unukaale unukaa iskale, arey intaan joogna, arey unukaa iskale, hoobiyahaan rabna, haddee cambuur intaan ma joogta haddaad aragto intee la camuuja. Haye, maxaa la camuuja marka? Xasan Sheekh Maxamuud maa la camuuja? Minanku minankeni maahano, balaa ka dhacday. Muuse mega caadi la qaatay kaasi isagoo laajibaadu ahaaye.
Oo 300 dumarka meel maray.
Warkoolkayga joogta.
Waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxoogay, 300 iyo waxoogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha imika sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oo isleeyahay kuma filan malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horiyo. Waatuu Farmaajo ku caajiray isagu uu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexaan haddaan seexan karaynin baan leeyahay. Oo 300 dumarka meel maray. Somaliland oo tiri waa xukuma oo qolada ajnabigeena naareesha qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan, oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhaahdo waanu ee waxaanu idiin waxbaanu idin qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leedahay, oo waayo sidaan u yaala haddaan Somaliland nahay.
Markii aad su tagteen 60kii baarlamaanka, iyaguna 90 bay ahaayeen, idinkuna 30 ba ahayd. Lama eegin dadka. Intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afweyne u dambeysay, mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74kii bay ahaydoo dalkaa dheere faraha badan, 5ta kilomitir, labada 3 kilomitir loo soconaya ilaa Kenya ilaa iyo Badda Cas. Bableeshii ka soo baxay, markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan, waa laga beediido, waa la xidhay, la soo saaro, waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha wax ku qaybsanaynaa. Waa siduu ku yimid dee caawura laga hadlayay. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkana, waa ninkaa adduunka oo dhan ku kiciyey jimciyadda, waxay ururka Islaamiga, 54 dowladood, Carabta, maxaan ku dhahdaa, Afrika in badan oo Maraykanka soo laga diiday shirka Afrika ee ku musanaabaya haddii la MOU la ogolaado, Soomaalida shan Soomaalida hubka qaadanayo oo Ashaab baa lala dagaalamaya, la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa Muslim iyo gaalo oo Etoobiya oo dowlad gaal oo Kristiyan ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo Muslima. Hurdaayo toos leh Xasan.
Waay, halkaas Muuse Biixi waa gantaal. Gantaalkaas Xasan Sheekh Maxamuud waa ku maqan yahay. Wuxuu ka sheekeynaya warqadihii dee sirdoonadu meel walba waa joogaan iyo warqadihii dee meelaha diblomaasiyadda meelaha maraayay. Waxay adduunka u sheegeen buu yidhi, haddii Somaliland la aqoonsado oo MOU-gaasi uu shaqeeyo, Soomaaliya o dhan baa kacaysa, islaamistig baa bilaabmaaya. Waxaa odhanayaa Etoobiya oo gaalaa baa qabsatay dhul Soomaaliyeed. Hadda Etoobiya oo gaalihii way joogaan Soomaaliya, ciidamada AMISOM bay ka mid yihiin, iyagoon ka mid ahayn bay joogaan, dekedihii Soomaaliya ay xukumaan. Laakiin waa waxay qoreen buu ka hadlaya, waxay safaaradaha geeyeen ee UN-ka geeyeen. Marka dhinac kale u ka tusaya, wuxuu leeyahay haddii Etoobiya lagu jihaadayo, islaamisti la yahay, maxay u dhici weyday in markii Burxa kaba la iibinayey maxaa lagu jihaadi waayey? Markii Muqdisho la soo gelayay maxaa lagu jihaadi waayey? Haddar bay Bay iyo Bakool iyo Hiiraan haystaan iyo Jilib iyo Jamaame, maxaa lagu mujaahidi waayey? Maxaa Soomaaliya o dhan usoo yaaci weyday? Ayaa iyo Etoobiya soo gashay. Ila Etoobiya xayndaabkii Soomaaliya kama maqnaa, waa ku jiraan. Ilaa Soomaaliya territorial integritygii waa ku jiraan, laba wejiba waa ugu jiraan. Mar waa mar wax weeye qoradan la yidhahdo waxa weeye dee ciidamadan ka socda African Unionka, marna waa Ethoobiyankii oo gaara. Marka hee, maxaa loola dagaalami waayey? Ilay Soomaalida xuduuddoodii bay soo galeen Itoobiyaanku yihi, maxaa loola dagaalami waayey? Markaa mujaahidiintu dhinac walba qoryaa uga soo qaada wey. Taa waa la waayey. Miyay dhacday? Maya wey. Dhinaca kale kareeg, ma marka ay Somaliland dhiil la gasho baa Soomaalidii Itoobiyaanku la joogeen ee Ugandhiisku la joogeen ee Burudiyaanku la joogeen ee Kenyaanku la joogeen ee balaayo Ugandhiisku la joogeen ee cid waliba la joogtay, ee ka soo qaad kuwa ugu badan 70% ay yihiin Etoobiyaan, baa marka ay Somaliland dhiil la gasho baa la mujaahidayaa oo islaamnimo la qaadanayaa oo geesku rogmanayaa? Ma sidaasaa? Waxaan filayaa dee qoranka uu dee Xasan Sheekh Maxamed waxa uu qoraayey ismu lahayn. Musabixiga laftiisa meesha jooga dee nin hurdo maahayn. Intuu warqadda qoriyay isna wuu qorayay. Wuxuu lahaa 70,000 baa halkan jooga. Haddii islaamnimo laga hadlayo, 60% Etoobiya kiristaan maaha, waa dad muslima, anu dad muslimaanu. Haddii islaamnimo iyo diin lagu dagaalamayo, ma Soomaaliya diin iyo Etoobiya diin isku haysata? Ma dagaal diimeed baa socda oo Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeya? Xataa innaga inagu daro, ma dagaal islaamiya baa jira oo diin lagu dagaalamaya, kiristaan iyo muslim oo Geeska Afrika? Maya. Waayo hadday dee kiristaan lagu dagaalamayo, Waay bay ciidamada Etoobiya u joogaan Soomaaliya? Maxaa Baya Bakool geeye Hiiraan? Maxaa Jilbiya Jamaame geeye Jubbada Hoose? Maxay Balan Ballo u fadhiyaan beyska weyn uga dhigtay? Maxay madaxtooyada waxa weeye Fiira Dhiigna u ilaalinayaan? Maxay AMISOM uga mid yihiin? Ugandhiis iyo Burundi maxaa keenay? Ugandhiisku meesha maxay ka qabanayaan? Wax la isweydiin karo, because dhammaantood waa Kiristaan. Waxaa laga yaabaa ciidamo muslimiin oo Etoobiya ama Uganda ama Burundi ka socda, laakiin waa very rare wey, cod buu yidhi. Laakiin haddii dagaal diimeed la gelayo oo Geeska Afrika ka dhacayo, ila waa aragtida iibinayeen, kuwani maxay yihiin? Caadi Muuse dhabarka uga togtay odayga.